Dowladda Soomaaliya ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo, sida ay u wajahday xaqiiqatan kooxaha nabadiidka la dagaalankooda, inaan dowladihii ka horeeyey si kastoo dadaal qof weliba kaalintii uu lahaa ama xilligii ayaga marxaladdii la taagnaa hadba isku day iyo qaab lagula dagaalamo ay jirtay. Wuxuu horta isaga soo saa-iidiyey madaxweynihii ugu horeeyey ee fronta taga 3 bilood halkaasi timuhu ay ku baxaan ya oo deegaan ka dhigta oo wajaha xaqiiqatan marxalad aada u adag.
Deegaan ka dhigto.
Maxaa yeelay qofka marka dagaal laga hadlayo ama sida aan ku maqalno inta fara badan hoggaanka waa laga ilaaliyaa inuu tago front ama ninka dagaalgeliyaha ah laftirkiisa, laakiin markay barakamale ay gaarto ama ay naftu ma aragtay ee inuu biimeeyo ninkii hogaaminayey ee darajadii ugu sarreysa laga fursan waayo, waad garan kartaa culayska dagaalkaasi inta uu la egyahay.
Laga fursan waayo.
Marka waa Ilaaha mahadii, iyadoo guulo dowladdiina ay xambaarsan tahay, goobo fara badanna ee ciidankii dowladda Soomaaliyeed ay guulo ka soo hooyeen, hogaamintiisii iyo dhiirigelintiisii ciidamadii geesiyaasha ahaa ee isagana horkacayeyna runtii waxay ay galeen iyo waxay ay gudeen taariikhda Soomaaliyeed ayaa ay ku xusnaan doonaan forever. Marka guushaasi iskama ayan imaan, wax kastaba waxay ku baxaan juhdi, iskaashi iyo dadaal. Haddii dowladdu marka ayada qeybtii ciidan iyo hoggaankii ee dalka ee madaxweynihii u ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkaasi, shacabkiina muxuu kaalin ka qaatay? Waa waxaan ognahay shacab is abaabulay oo macawisley loo bixiyey inay iyagana doorkoodii mugal ahaa, ayadana waxay ahayd tallaabo ugub ah oo iyadana aan horay shacbi sidaas isu abaabulay oo aan runtii la ilaawi karin oo maanta aan siinayno libintooda reer Hiiraan, halyeeyadii ayagana usoo kacay ee iyagana hormuudka ka ahaa isagana laftirkiisa. Ilan sayidkaba waa la sheegaya ya Cali Jeyte inaan sheega weyno waa xoogaa nin walba taariikhda maalintiisa inuu kaalinta uu ku lahaa, sidii Axmed Gurey oo kale iyo loo xuso iyo raggii ee Nasiib Buunda iyo wixii dagaalada ee ayaga hadda waxay ummaddan ama xilli isticmaar ha loola dagaalamo ama xilli niman dadka Soomaaliyeed ee ayaga ka soo horjeeda jiritaankooda waqti kasta ha ku soo aadee, qof waliba taariikhda maalintiisa in la siiyo wixii asiga uu ku yeesho wanaag iyo xumaan ayaan taasi usoo qaadanaya si example ahaan halyeyadaasi.
Waa tahay.
Marka sidaa darteed waxna waa dhiman yihiin. Maanta dowladda waxay si xoog leh ooga dagaal gashay laba maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Galmudug, Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed laysku yidhaahdo, iyo Jubbaland oo iyadana Gedo, Kismaayo iyo Jubbada Dhexena sidaasay ayagana stanbay ay u yihiin. Waxaa loo sameeyey wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejigii koowaad maanta Xarar Dheere ayay ciidamadeenna ay ka howlgelayaan oo inta ay u jirto iyo waktiyada ee iyada ugu dambeysay dowladii meesha inay tagto beejkaasi maanta waxaa waaye meel fiican.
La ogyahay
Wixii dhimanne waxaan ku kalsoonahay in labada maamul iyo shacbi weynahooda iyo dowladda inay kaalintii ay iyagana qaadan doonaan, intii kale dhimanne laga sugaayo inta Soomaaliya garab la ah iyadoo iyadana kaashanayso Ilaahay ka sokow.
dhamaystiri karaan.
Marka bilow fiican iyo tallaabo wanaagsan ayaa horey loo qaaday. Waxa aan rajaynayna waxaa waaye inaan dib looga laaban, horey loo sii socdo haddii Ilahay yidhahdo.
Waa mahadsantahay.